Dugsiyada Alxayaad, gaar ahaan qaybtiisa luqadaha, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen munaasabad bilan oo qurxoon oo habkeeda dhicitaan si miiqaam sara loo sagaasimay oo lagu dabaaldegayay qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka aflaxda dugsiyadan. Sidoo kale waxaa lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmo hor u gashay imtixaanka ay ka qaadeen maamulka iyo macallimiintoodu. Ardaydan dhammaantood waxa ay dhammaysteen luqadaha kala duwan ee lagu dhigo dugsiyadan, sida Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta iyo wixii la mid a. Dugsiyadan waxaa kugu diyaarsan maamul iyo macallimiin ay ka go'an tahay inay ardayda siiyaan aqoon miisaaman oo tayadeedu sarrayso oo ardayga ka dhisaysa akhlaaqdiisa, si ugu dambayn ay u soo baxaan arday ka dhisan dhinac kasta. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay hoteelkaah ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala matalaysay xisbiyada mucaaridka Waddani iyo UCID, mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsigan, culimowdiin, mas-uuliyiin kale, waalidiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiyada Alxayaad, Cabdiraxmaan Jaamac, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay soo mareen dugsiyadan Alxayaad.
Kale xafladeenu maanta waxay daaran tahay waa qalinjebinta ardayda dhammaysatay koorsooyinka ay muddada soo baranayeen. Waxay isugu jiraan waa saddex qaybood. Qola waxa ay ka qalinjebinaysaa maanta waxa weeyaan waa luqadda Ingiriisida. Qolada kalena waxay ka qalinjebinaysaa waxa weeyaan kombyuutarka. Waxaa soo raaca xisaabta ayaa soo raaca. Marka ardayda qalinjebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad muddada soo baranayseen. Hana u qaadanina in cilmigii aa maanta halkaa ku dhamayseen, balse waa qalinqorwi, waa qalinfiiq, waa tallaabadii ugu horreysay ee aad fuushaan. Jaranjarooyin fara badan baa idiin hadhay. Waa bilow. Ilaahay ha idinku guuleeyo inaad inta dambena si wanaagsan u barataan. Waxyaabaha guusha keena waxaa ka mid ah ee ardaynimadaada ka midho dhalinaya inaad aqoonta heer sare ku gaadho waxa waa akhriska. Waxaan idinkula talinayaa inaad akhriska badisaan, inaad akhriska badisaan. Waxaa ardayna saaqid ka dhiga, ardayna xariif ka dhiga waxa waa wax akhriska weyn. Marka akhriska badiya, dardaarankayga koowaad idin siinaya waa kaa. Waalidku ha ku dadaalo inuu ilmihiisa waxyaabahaan mustaqbalka u wanaagsanayn uu ka kaantaroolo. Ku adkow adiga oon dilahaynin, waxyaabaha xunxun ka kaantarool.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka wada hadlay guddoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada, Aamina Caseyr, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, iyo Aftax Siciid Jaamac, waa xogayaha waxbarashada ee xisbiga Waddani, la taliyaha dhanka dhaqanka iyo afka ee golaha wakiilada Maxamed Axmed Bedel, Sheekh Cabdikhadar Jaamac Abubushra iyo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waalidiin, macallimiin, dhammaantoodna waxay ka marakaceen tayada waxbarasho ee taalla dugsiyadan Alxayaad.
Ardayda qiimaha badan waxaan leeyahay hambalyo, kun jeer hambalyo. Saddex qodob oo mid ardayga tahay, midna macallimiinta oo aan ku hambalyaynayo, iyo waalidka oon ku bogaadinayo uun weeyaan. Marka hore aan ku horeeyo waalidiinta qiimaha badan ee soo saartay ardayda. Waxa weeyaan waalidku waa qiimihiisa waa garanaysaan ardayow, macalina wuu garanayaa. Hooyooyinka caruurta soo rabeeyey, soo koriyey, saaka waa arkaysaan. Dee inta joogtaa waa hooyooyin, raggu way yar yihiin. Hooyadu waxa weeyaan waa hoy. Ardayda waxaan leeyahay ardayay, ardaygan dadaalin marbuu dibinta ruugaa, casharku dayacay buu hadhow dib u xasuusta. Waalidka iyo ardayguna isku xidhnaadaan, macallinka aad ku xidhnaato ood ka warhayso ilmahaagii inuu yimi iyo inuu maqan yahay. Macallimiintana waxaan leeyahay ilmihii aanu hayn kari weynay ee annaga nagu qalqaaliga ahaa ayaa adiga laguu keenay, adiguna bogaadin baad leedahay. Maamulaha iskuulka iyo macallimiinta dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka iyagana waxaan leeyahay idinkana hore u socda. Ilaahay waxaa ka baryayaa ilaa hore u socotaan oo ilaa heer jaamacadeed iskuulkiinu uu gaadho insha Allah. Waxba Ilaahay kuma ahee.
Maanta marti sharaf ma ihi, waalidiinta iskuulkan aan ka mid ahay oo carruurtaydaa dhigata. Dardaar badan macallimiinta siin maayo, dee waa taa carruurtaydii baan ku aaminan u dhiibay, laakiin iskuullada Somaliland oo dhan baan doonaya inaan tala yar halkan farriin uga diro. Ardaygu hadduu 10 jirba gaadho.
Bahalkan moobilkaa wuu haystaa. Sidaa daraaddeed mar haddaynaan uga taag helayn in course yar ardayda loogu daro, markaa ardayda waxa macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa iyo iskuulladaba in ardayda course yar loo raaciyo oo siduu xagga wanaagsan wax uga baran lahaa moobilka ama aqoontiisa uu ku siyaadin lahaa in la baro, oo course-kaa yar ardayda training yaroo kooban la siiyo oo waddo loo jeexo uu maro. Iskuullada Somaliland soo jeedintaasaanu samaynayaa.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alxayaat oon anigu aqoon buuxda u leeyahay tayadooda iyo aqoontoodii hore iyo jiilkan cusub ee ay soo saareen. Maanta waxay farxad gelisay dhallinyarada yar ee carruurta ah ee aadka u sii yaryar ee maanta halkan ka qalinjabinaya. Waayadii hore iskuulka waxaa lagu bilaabi jiray dadkoo waaweyn. Marka anigu iskuulka aanu bilaabaynay, annagoo waaweyn baanu bilaabaynay. Imanka hablahan halkan yaryar ee nashiidada ka akhriyayey waxaa laygu yidhi waa standard two. Falilaahi alxamdu, tacab weyn baa idiga muuqda, qurux weyn baa idiga muuqata. Markaa waxaan idinku dardaarayaa inay dadaashaan oo tacabkiina halka aad ka sii wadaan ood waalidkiina u abaalguddaan. Har iyo habeen cidday daba taagan ee idigu fikiraysa ee maanta farxaddeeda ay tahay inaanu la qaybsanaana waa waalidka. Waalidka la'aanteedna heerkan maydaan soo gaadheen. Dadaalaan idin odhan lahaa. Qodobka labaad ee kalena waxaan ku boorinayaa macallimiinta. Macallimiintu dadaal iyo tacab badan bay sameeyeen. Annaga waad naga nasiib badantiinoo waxaad haysataan macallimiin idla dareena, idla saaxiiba oo wax idiin sheegaya. Waayadii annagu aanu wax baran jirnay, macallinka waanu ka baqi jirnay. Haddaanu wax garan weyno amba su'aal nagu adkaato, way adkayd inaanu dib wax u weydiino, ku dhahaa macallin halkaa iyo halkaa dib noogu noqo oo bal noogu sheeg. Si ma garanaysaa. Iminkana waxaad haysataan macallimiin idla dareena, wax walba idiin sheegaya, idiin waalida. Ardayda waxaan ku boorinayaa inay macallimiintooda ilaashadaan.
Aad iyo aad u bogaadinayaa maamule Cabdiraxmaan iyo macallimiinta kale ee dugsiga ka howlgala oo aan aqoon badan u leeyahay, oo runtii ka mid ah hormuudka iyo halyeeyada dugsiyada dhexe ee dalka. Maamule Cabdiraxmaan ilaa yaraantiisii aqoon baanu isu lahayn. Waxa uu ahaa ardaynimadiisii dadkii ugu firfircoonaa ee ugu wanaagsanaa waxbarashada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanba. Waxaanu ka soo jeeday qoys taariikh ku leh dalkan. Waan bogaadinayaa Cabdiraxmaan iyo macallimiintaba. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii guulaysta ee gaadha hamigooda iyo himiladooda nolosha iyo aakhiraba.
Iskuulka Xayaat aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay maanta dufadii afaraad tahay ee ka baxday, amba Ingiriisi tahay, amba xisaab tahay, amba Carabi tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waalidiinta waxaan u sheegayaa in ardayga marka uu ka baxo eight-ka, eight-ka markuu ardaygu yahay, waalidku waa inuu dabagal ku sameeyaa. Waayo inagu waxaan sameynaa goorayaan hata kubaa tahay secondary-ga, ardayda way kala duwan tahay. Markay eight-ka yihiin, qaar baa ku ficnaanaya farsamada gacantoo kale. Waayo ardayga waxaad garanaysaa markuu three-ga yahay, four-ka yahay, hadduu isku xidho boolal yaryar amba uu dhagaxaan isku xidho, ardaygaasu wuxuu ku wanaagsanaanayaa farsamada gacanta.
Ardayda qalin jabinaysa iyo ardayda rajaynaysaba aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii iskuulkan de Alxayaad qiimo badan buu inagu leeyahay dhammaanteenba, waana iskuullada xaafadda dee aa wada garanaysaa ugu qiimaha badan leh ka warhayntooda iyo hadday waxbarashada tahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa inaad luuqadda barateen, xisaabaadka kombyutarka barateen, in la sii wado oo dee maadiga aynu baranno waa shay muhiima. Laba dardaaran un baan idinkaga tegayaa. Aqoontu dee la baranayo dhaqankeenna iyo diinteenna maaha waxa inaga kaxaynaya. Asalkeennu waa iil baynu ku dambaynaynaaye inaynu aakhire iyo adduunba ku wada difaacanno, aynaan noqonin Adduunyo keliya qaar ku fikiraya. Allahuma laa tajcal dunya akbara hamina baa lagu ducaystaa. Ilaahow warwarkayga ugu weyn adduunyaha ka dhigin. Haddaad wax u baranayso Ingiriista, aad xisaabta u baranayso, aad waxaan aad baranayso inaad aakhriya adduunba ummadda ku anfacdo, waad anfacaysaa.
Anigu waxaan ahay waalid. Ugu horrayn ardaydaa qalin jabisay een waalidkooda ka mid ahay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin dhammaystiray qaybtii koowaade, qaybo kalena Allah idinku daro, cilmiga aad barateenna Allah idinku anfaco. Iskuulkan runtii waxyaabaha uu ku ammaanan yahay aan anigu shakhsiyan carruurtayda inaan geeyo aan ku doortay waxaa kow ka akhlaaqda. Waad arkaysaan hablaha ina hor fadhiya sida quruxda badan u xijaaban.
Maanta waxaynu midhaheedii u fadhinaa dadaalkii faraha badnaa ee aynu soo samaynay. 1000 jeer ayaan ardayda markaasi qalin qoranaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo heerka aad soo gaadheen. Kolley waxbarashadu ma dhammaato oo waxbarashada ardaygu mar walba mustawa ayaa uu ka maraya iyo heer. Waxbarashada ardaygu waxa uu doonayaa la rabaa mar kasta inuu markaasi uu wax ku sii kordhasto waxbarashadiisa. Ardayga mar walba waxbaa u soo kordhaya.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mid ardayda dugsiyadan Alxayaad oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsiyadan.
For forgiveness from the evil and our souls and the consequences of our action. Indeed, whomever Allah guide, there is none who can misguide, none can guide him back to the straight path. I bear witness that there is no Allah. I bear witness that there is no Allah that's worth of our worship other than Allah. And I bear witness that Muhammad ibn Abdullah is his final messenger. Before I commence my speech, let me greet here my dear parents, my respectable principal and teachers, honorable guests, government officials.
الحمد لله الذي خلق الإنسان، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أيها الطلاب والطالبات والأساتذة الأعزاء والضيوف الكرام، أحييكم بتحية مباركة طيبة، تحية من عند الله، تحية يوم يلقونه سلام، تحية أحلى من العسل وأقلى من الذهب.
Sano dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay.
Guntiga gebagabadii waxaa halkaas shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.